Dowladda Burundi ayaa si rasmi ah u xaqiijisay madaxweynihii xilka kasii degayay ee dalkaasi Pierre Nkurunziza uu geeriyooday Salaasadii shalay, xanuun dhinaca wadnaha kaga soo booday. Geerida madaxweynihii hore Burundi ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha waddankaasi. Qoraal ay soo saartay dowladda Burundi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha geeriyooday uu Sabtidii toddobaadkan ka qayb galay ciyaar nooca gacanta lagu ciyaaro ah, intaasi kadibna xanuunku kusoo booday, islamarkaana isla habeennimadii Sabtidana cisbitaal loo qaaday. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ka soo reysay Axaddii, islamarkaana uu dadkii soo booqanayay si caadi ah ula sheekeysanayay, balse taa beddelkeeda subaxnimadii Isniinta ayaa xaaladiisu aada uga sii dartay. Dowladda Burundi ayaa shaacisay inay sameyn doonto toddobaad baroordiiqa, taasi oo si rasmi ah uga bilaabmaysa maalinta Salaasada shalay markii la xaqiijiyey geeridiisa. Dhinaca kalena, xaaska madaxweynaha geeriyooday ayaa iyadana la sheegay inay safar ugu baxday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaanay wararku soo baxayaa sheegayaan in laga helay xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus. Madaxweynaha geeriyooday ee dalka Burundi ayaa talada waddankaasi qabtay sanadkii 2005-tii, waxaana uu dalkaasi xukunkiisa hayay 15 sano. Bisha sanadkan Agost ee 2020 ayaa qorshihiisu ahaa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyo nin uu isagu soo xushay oo xulafo weyn la ahaa oo la shaaciyey inuu ku guuleystay codbixin dhowaan dalkaasi ka dhacday. Pierre Nkurunziza ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa keligii talis dhibaatooyin badan dalkaasi ka geystay.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.